Ku jirnaa mawsim siyaasadeed. Dadkeenu maanta waa dad mudakar ah, waa dad waxbartay. Waxaa kaloo jiraya mar kastoo doorasha nagu soo dhawaato isriixriix waa jiraa, laakiin xikmaddu waxa weeyaan inaad ogaataan dhammaan ummadda Somaliland, nin kastoo xil doonaya waxaa la isku haystaa waan kugu shaqaynayaa ayaa la isku haystaa, laakiin nina kursiga ma laha. Dhammaan nin kastoo mas-uuli waan garanayaa. Maanta anigu intaan ubadkayga iyo carruurtayda ka fikiri jiray kama fikiro intaan xilka hayo. Marka waxaan jecelahay haddaad aragtaan muusin siyaasadeed oo la is hayo, waxaynu doonaynaa xikmaddu waxa weeyaan intaa uu sheegay caaqilku, dalka wuu jiri doonaa. Ilaahay baana inaga dhow ummad wareegaysa. Nin kastoo maanta jooga wuxuu ka tirsanayaa 20 awow, dhowr iyo 20 awow, dhammaantood way tegeen. Kursigana sidaasaa looga tegay, laakiin xikmaddu waxa weeyaan waxaynu haysanno in lagu ixtiraamo kolba qofka jooga, qofka soo socdana lagu soo dhoweeyo. Xikmaddu waa intaa. Kole waxaan jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto, maadaama Burco joogo maanta, inaan halkan apology amba raaligelaan ka siiyo abtiyaashay kelmaddii aan ka idhi xafladdii lagu qabtay waddada Borama, Fardaha iyo Saylac iyo Lawyacaddo. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Waxaan jecelahay inaan halkan raaligelin ka bixiyo. Waxaa kaloo oon cudurdaar labaad jeclay inaan halkan uga jeediyo, oon inkasto cid kastoo dhibsatay hadalkii sheekh aan ka idhi, Sheekh Cali Warsame, sheekhulbeledkii magaalada Burco. Aad iyo aad baan iyadana ugu raaligelinayaa. Ugu dambayn waxaan jecelahay inaan idin mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa riyada, qorsho waa riyo, inuu riyada Ilahay inoo suurtogeliyo. Dhinaciinana waxaan diyaar u nahay inaadna taageertaan. Warwar badan kama qabo reer Burco. Burco waa hormuudka Soomaalida, maaha Somaliland, markay noqoto xagga dareenka iyo xornimo doonka iyo horumarka. Laakiin inta badan waxyaabaha duruufta nololeed iyo deegaan ayaa inta badan qasbaya. Waxaad maqashaan Africa waa state and city, waa caasimad iyo dal. Taasa caqabad idinku ah. Laakiin runtii waxaan jecelahay aniga haddii maanta taladeeda la odhan lahaa soo samee, Burco waxay ku taallaa xarunta, waa centerkii. Haddii caasimadda dagaal dhaco markiiba lagaa qabsado, dalkaa waa la qabsaday. An waxaan ku talin lahaaba inay Burco noqoto caasimadda koowaad ee Somaliland. Waana suurtagal, waqti waqtiyada ka mid ah waa suurtagal, oo iminka magaaladii Qaahiraba waa la rarayaa, in lasoo rari karaana waa arrin suurtagal ah. Dhaqaalaheedin bay ku xidhan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.